Waa sidee saakay xaaladda guud ee magaalada Baydhabo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya oo maanta ka degaya magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyay, xogo dheeraad ah oo laga helaya dagaalkii shalay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Waa sidee xaalka saakay magaalada Baydhabo? Faahfaahin dheeraad ah oo laga helaya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo xalay xilkii iska casilay. Xogihii ugu dambeeyay, soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobi doonaa. Wararka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saakay ah xaaladda mid degan kadib markii shalay dagaal oo ku dhex mariyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya isku dhinaca iyo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee dagaalkii shalay ayaa lagu kala adkaaday. Xaalka guud ee magaalada Baydhabo ayaa ah saakay mid degan, waxaana furan goobihii ganacsiga, isu socodka gaadiidka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo si nabadgelyo ah ku adeeganaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya inay ka degaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ah mid hordhac u ah dhisitaanka maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan waqtiga uu gaadhay guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulamo gaargaar ah la yeesha waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo culummada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si looga wada hadla doorashooyinka maamulka stateka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ka soo kordha xaaladda guud ee magaalada Baydhabo barnaamijyadeena iyo muuqaaladeyna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.